Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbaad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhowaada muuqaal kale oo la xiriira dhinaca arrimaha bulshada. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa sheeko aad u yaab leh. Warbal hala is jiro, hawshu waxaa weeye, hawshu waa howlaha socdee, hala is ilaaliyo. Baashi kala shaqaysatadii kala shaqaysashada ahayd meel walba ayay gashay, ninba meel ayuu u marayaa, ninba waxaa weeye dhinaca kaleeto ayuu ka soo gelayaa. Rag baa gabdhaha intay jacayl ku abuuraan, waxaa weeye kadib waxaa weeye howlo kala sameynaya. Rag baa ninba meel ayuu u marayaa. Gabdhaha laftoodu wiilasha intay la sheekaystaan oo jacayl ku abuur, war waa un laysku un yaa howluhu ma yara. Sheekada aan halkan idinku soo gudbinayno waa sheeko aad iyo aad yaabkeeda u leh, aadna waxaa weeye sheeko layaab badan ka dhalisay ah ee gudaha waddanka Kenya. Sheekadan waxaa soo bandhigtay hay-adda dembi baarista ee waddanka Kenya ee CID da loo yaqaano. Waa nin dhalinyaro aha oo shaqadiisu ay tahay maamooyinka retire gareeyey ee laba dhinac labadaba ka retire gareeyey. Dhinac waa dhinacii shaqada ka retire gareeyeen, dhinaca kaleetana reerahoodii. Iyo inta badan dadkan Kenyaanka waxay sameeyaan, islaantu markay yaro weynaato oo inta caruurta oo ay ku talagalaan iyagu ay dhalaan, waxay u badan tahay inay labadaasi qof kala tagaan oo dhinacyadu ay ku kala tagaan reernimadii oo ay maamadii single mother noqoto. Ninkan marka wuxuu raadiyaa maamo single mother a, sidoo kaleetana dowladda ka shaqayn jirtay oo retire garays. Bal ninkaas labada arrimood muxuu ku wada falaa, amaba maxay tahay sababta oo arrintaas u sameeya? Wuxuu arrintaas u sameeyaa in ay islaamahaas ama haweenkaasi waaweyn ee retire garoobay, gabdhaha yaryar lama sheekaysto, islaan yar ma shukaansanayo, maamadaa retire garaysay ee single motherka ah buu shukaansanaya. Haddana waxaa qasaba in ay dowladda kasoo shaqaysay oo retire ay samaysay. Muxuu gaadayaa? Maamooyinka ama dadka dowladda ka shaqeeya marka ay retire gareeyaan, amaba qaar ka mid a hay-adaha waaweynba, waxay qaataan lacago kala duwan oo muddadii ay shaqaynhayeen lacago laga jiri jiro loo ururin jiray, lacago kala duwan oo meel la dhigi jiray. Lacagtiibaa hal mar usoo go'aysa. Lacagtaasi marka dowladdu holku qofkan shaqada ka fadhiisto ayaa la siinayaa oo lagu macsalaameynaya oo lagu sagootinaya, amaba hay-adani hay-adaha qaarkood yaa lagu sagootinaya oo qofkii la siinaya. Ninkan marka maadaama uu og yahay maamadan inay single mother tahay oo nin iyo qajajac iyo wax ka daba shanqari uusan jirin, sidoo kaletana ay tahay maamo weyn oo hadda ayna xiiso badan raggu u qabin oo iska weynaatay ay tahay, sidoo kaletana ay lacag soo qaadatay maadaama ay shaqada dowladda kasoo retire garaysay, ayaa wuxuu sameeyaa islaanta umu jacayl ku abuuri. Dab waa la soo boodi, wuu u sheekayn, maalin uma sheekaynayo, billa uma sheekaynayo, maalmana uma sheekaynayo, toddobaadyaha bilow u sheekayn, sanad buu u sheekayni, ilaa uu shilalka saaro amaba uu sariirta jacayl darti uu ku seexiyo. Kadib markii ay jacayl qaadda islaantii ama maamadii, ayuu leeyahay, "Kaalay, war baan ku hayaa." Howlihiisa kalena uu ka fushaday, leen waxaa weeye iimaanka dadka celiye, sida ay DCI sheegtay. Uu sida kaletana dee waa dadkan gaalada mar hadday saaxiibaan waa waxooda dhan waa iska wada free. Marka wuxuu sameynayaa ninkani, wuu hawshii kaletana uu ka fushay, islaantuu iskala degayaa, waa reer bay u noqonaysaa, wuu haysanayaa. Kadib markay islaantii reer u noqoto uu haysto, wuxuu leeyahay oo uu ogaado inayn islaantani war ka daba keenin baa wuxuu leeyahay, "Ii dhegeyso heedhe, lacagtan aad hayso dhiil ganacsi baan inoo hayaa oo weyse qaba oo isku toosan oo waxaa weeye ina anfacaya. Lacagtan aad meesha ku hayso waxba kuu tari mayso." Islaan marteeda ku xiratay shilimaan sannado badan oy soo shaqaynaysay xaqeeda laga jaray ayuu leeyahay, "Keen lacagti." Lacagtii waa loo dhiibayaa, shaquu ku bilaabay, shaqan ku bilaabayaa buu leeyahay. Islaantii markuu lacagtii ka qaadaba duurka ayuu la gelayaa oo uu la tegayaa lacagtaas iyada ah. Halkaas jacaylkiina wadkii baa galay ku dhimay, lacagtiina malageed baa galay, oo wuxuuba wuxuu ahaa jacayl lagu malgahayey lacagtaa qaadashadeeda ee ma uusan ahayn jacayl ninkan ka dhabaha ama jacayl uu hunguri uu u qabo maamooyinkan keli ah uu u sameynaya, jacayl uu lacagtaas u qabo ayay ahayd. Ninbe xeeladee waase la kala badiyey.
Ninkaasi xeelad iyo qorshe aad isaga u anfacay ayuu la yimid. Hay-adda dembi baarista waddanka Kenyana markay ka hadlaysay aad bay ula yaabtay. Waa sheeko mucjizo ka noqotay waddanka marka la fiiriyo. Ninkan haweeneydii hadda u dambeysay lacag badan ayuu ka qaaday oo dhowr kun oo dollar aha. Wuu adugu islaantii iyo isagu way isfahmeen, way saaxiibeen, way heshiiyeen, reer bay ahaayeen. Kadib haddana lacagtiibuu ka qaaday. Lacagtii markuu ka qaaday, duurka ayuu la galay lacagtii iyada ahayd. Sheekhadiina waa u gooyey oo uu kala gooyey lacagtii iyada ahayd. Lacagna ma hayso, ninna ma hayso, iyadoo da ahana waxaa weeye lacagtii way weyda. Inta badan waxaa laga yaabaa, sida ay laanta dembi baaristu sheegayso, inuu qofba kolkuu lacagta ka qaadayo uu wax sheego oo qayb gooni ah uu sheego oo uu dhaho waxaas waxaas baan ku samaynaya. Laakiin waxa ugu badan ee uu sheegayey ayaa waxa uu ahaa biyaha sixada ama biyaha cleaning waterga oo dadku ay cabaan oo caagadaha yaryarka ku jira ee bacaha ka samaysan. Biyahaas ayuu u sheegi jiray. Islaantan hadda u dambeysa wuxuu yidhi kambani biyahaas caagadahan biyaha lagu soo saaraan soo saaraynaa, waxaa weeye way noo shaqaynaysaa lacagtunu, kanaa kii kale aha, kanaa kuus aha, gidhiish iyo calaa geelaaye. Islaantii intii ma iska aamintay, wayna qaadatay hawshii iyada ahayd oo halkaas ayay hawsheedii ku soo afjarantay. Marka arrintani ninkii isaga ahaa waxaa gacanta ku haysa hadda hay-adda dembi baarista ee waddanka Kenya. Xarunta CID da ayaa lagu hayaa, su-aalo lagu weydiinayaa. Waxay barta Twitterka kusoo qortay hay-adda dembi baaristu in qof kaste oo ninkani uu lacag ka qaado ka mid ah haweenkaas iyaga ah ama dumarkaas uu faraxumeeyey lacagtoodiina uu qaatay, ay sameeyaan in ay yimaadaan ninkanna ay dembiga ku oogaan, ayna sameeyaan in uu dacwadahaas iyo kiiskooda iyo oobigooda la qoro, si dhowaan kiiska maxkamadda loo geeyo oo dembi baaristu intay urursato, waaxda dacwad soogiddu kiiskeeda iyo dembigeeda ay waxaysta intay urursato, ay samayso in ay ninkan isaga ahaa ay dirto oo ay maxkamad u dirto, dacwaddaas haweenkana la aruuriyo oo meel la isugu wada geeyo, kadibna ninkan lasoo dacweeyo. Arrintani waxay muujinaysaa ninkani kaarta badane inuu ahaa, nin aad u kaarta badan buu ahaa. Gabdhihii yaryaraa lacagta haysta wuu iskaga leexday oo wuxuu is yidhi ama rag kale jacayl la jilayaan amaba waxaa weeye wax badan inaad ka heshaanoo waa isyar ilaalinaysaa. Dadkii ama islaamihii la qabay oo dhanna waa iskaga tegey. Dadka iska caadigaana ma aadahayo oo ama shaqooyinka kaleeto goonida iska haystaa amaba waxaa weeye aan shaqo haysanin caadiga. Mahmadanoo uu lacagna ku ogyahay isleeyahayna nin bay hadda u baahan tahay oo yaro dayacan tahay oo cidna aada uguma sii mashquusho oo cid usoo istaagta ma leh, unbu ayar dhab soo siini. Kolkuu cirkiya dhulka ka qariyo jacayl ku abuurana, waxaa weeye hawshaa un ku sameynoo lacagteediibuu ka qaadan. Lacagtii markuu qaatana duurka unbuu la geli lacagtii iyada ahayd, wuu la goosanba gebigeediiba, shilin shilin uga tegi mahayo. Ado calaa xaasil, horey baan idinku sheegnay in hay-adda sirdoonka waddanka Kenya ay ka mid tahay hay-adaha ugu firinfircoon, ugu baarista wanaagsan. Waxba hadda gacanta ayay ku hayaan, wayna soo heleen. Inta badanna dadka kiisaska, kiisas maalin walba waxaa la helaa intaas oo kiis oo mucjizooyin ah, mucjizooyin aad dhahayso ayaa waddankan laga helaa oo la arkaa. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay muujinayaan in qofka bini aadamka markii ay baahi qabato amaba ay xaalad kale jirto amaba waxaa weeye uu ganacsigiisa kartay ee xoolaha la dhacayo iyo nin xoolo qorshe kale ku dhiciyo, nin kan sameeyiyo, nin waxbaan tahriibin ku dhiciyo, ninkan baan samayn, ninkani kaartadaas iyadu la soo baxay. See baad u aragtaa arrintaas iyada? Bal fikirkaaga hoos noogu soo qor.